Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka bilowday degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi. Waxaana ololahan horkacayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyadoo qeyb weyn ay ka qaadanayeen qashin aruurintaasi shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ka warbixiyey ololahan, waxaana uu sheegay in dhammaanba xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa lagu ururin doono qashinka yaala.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda olole ballaadhan oo uu maayarka caasimadda ku dhawaaqay, kaasi oo joogto u socon doona, guud ahaanna degmooyinka caasimadda laga fulin doono. Dowladda hoose, sidaad ka warqabtaan, ololeyaal googoosay qaadi jirtay, kuwo wiikliya iyo kuwo bishii laba jeer la qaadi jiray. Hase haatee kan joogtaynta maayarku wuxuu ugu dhawaaqay, maadaama waqti roobaadkana uu dhow yahay, lagama maarmaana ay tahay in la nadiifiyo guud ahaan caasimadda, korna loo qaado bilicdeeda, ayaa ololahan oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadaha kala duwan ee qashin ururintu ay ka fuli doontaa guud ahaan caasimadda Hargeysa. Maanta wuxuu ka socdaa degmada 31-ka May. Goobaha la nadiifiyey ee halkan idinka muuqda iyo kuwa la gaari doono ilaa gelika dambe, dadweynaha ku xeeran waxaa laga codsanayaa inay ka daayeen qashinka ay kusoo qubayaan. Shirkadaha waa loo tirin doonaa. Shirkad kasta goobta loo nadiifiyo waa lagala xisaabtamaya. Shirkadda goobta loo nadiifiyo maayarkiibaa goobjoog ka ah, qashin ku soo noqdo iyadaa lagala xisaabtamaya oo cawaaqibkeeda qaadan doonta.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa tilmaamay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go'an tahay in kor loo qaado bilicda iyo nadaafadda xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, waxaana bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan qashinka islamarkaasina meel ku habboon dhigaan, isagoo xusay in dhowaan la baalmariyey islamarkaasina la ansixiyey.
Waxaan leeyahay ololahaas ololo joogtaa oo qashinka yaalla oo dowladda hoose iyo shirkaduhu iska wada shaqaynayaan baa la samayn doonaa. Wuxuu socon doonaa inta muddada wiiganba. Shirkadaha qashinka waxaa socota dib u qiimayntoodii. Waxaa kaloonu sheegayaa shacbiga Somaliland xeer number 83, xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, oo ay golaha baarlamanku soo ansixiyeen, golaha guurtidu ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland saxeexay, faafintii rasmiga ahaydna uu garyaqaanka guud ku sameeyey. Xeerkaasoo tilmaamaya ciqaabta iyo dhibaatooyinka ka iman doonaa qofka ku gafa xeerka nadaafadda magaalada. Waxa weeye, hore waxaa u jirtay qofku meeshuu doono qashin hadduu ku qubo in aan maxkamad la geen karin, laakiinse maanta waxa u taalla halkaa ciqaabtuu mudanayey, maxkamaddu marayey qof kastoo qashin ku tuura magaalada. Waxaan leeyahay dadweynaha waa in la ixtiraamaa xeerka iyo qaynuunka iyo magaaladeena nadaafaddeeda. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku gafa qofna lagu saamixi maayo. Haddaad biyo waddo ku daadiso, haddaad qashin magaalo ku daadiso, iyo wax allaaliyo waxa ciqaabu koobanayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.